Walaalayaal, khudbadeenna maanta laba qodob ayaan kaga hadlaynaa. Qodobka hore waxaan kaga hadlaynaa arrin aada khatar u ah ooy dadkana aada u fududaysan hayaan, taas oo ah dhiigga muslimka oo la daadiyo xaq la'aan. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan kaga hadlaynaa islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda in la maslaxeeyo, heshiis la dhigo. Arrintaas ayaan kaga hadlaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay muslimiinta dhiiggooda in bilaash loo daadiyo, xoolahooda bilaash loo cuno, cirdigooda meel looga dhaco. Wuu xarimay Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku caddeeyey kitaabkiisa dhexdiisa, kitaabka Qur'aanka, ninkii dilo naf sabab la'aan ama dhulka uu fasaadiyo wuxuu la mid yahay nin dadka o dhan laaye. Ninkii nin muslim ah dila sabab la'aan, xaq la'aan u dila, wuxuu la mid yahay nin muslimiinta oo dhan laayay ayuu la mid yahay. Amaa ninkii naf muslim ah badbaadiya oo naf badbaadiya, ninkaas wuxuu la mid yahay isagana nin dadka oo dhan badbaadiyey ayuu la mid yahay. Hal naf ninkii badbaadiya oo sabab u noqda nolosheeda iyo badbaadinteeda wuxuu la mid yahay dad ummad oo dhan badbaadiyey ayuu la mid yahay. Taa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digahayaa in muslimiinta dhib loo geysto, naftooda, xoolahooda, cirdigooda in dhib loo geysto. In la badbaadiyo ayaa la doonhayaa dadka muslimiinta ah oo dhib aanan loo geysanin. Ninka haddaba u qasdahayo qof muslim ah dilkiisa, kasna u dilahayo dembi la'aan, ninkaas ciqaab adag ayuu mutaystay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ninkii dila buu yidhi nin muslim ah kas u dila, abaalkiisu waa jahannamo buu yidhi, wuuna ku waarahayaa, waxaana ku dhacaysa Ilaahay caradiisa, naxariista Allena waa laga fogeynhayaa. Wuxuu leeyahay cadaab aad u weyn ayuu leeyahay. Nin allaala ninkii nin muslim ah bilaash u dilo, ciqaabkiis aad ayuu u weyn yahay. Muslimiinta waxaa la doonahayaa in ay isbadbaadiyaan oyna isdulminin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka muslimka oo la caayo waa faasiqtinimo. Sibaabu lmuslimi fusuuq. Muslimka oo la caayo meel looga dhaco waa faasiqtinimo, daacad ilaah oo laga baxa weeye. Wa qitaaluhu kufrun, la dagaalankiisana waa gaalnimo. Maxaa yeelay dhaqan gaalo weeye, mo dhaqan muslim maha, muslim isma dilo. Saa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam xajatulwidaa wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Dhiiggiinna, xoolihiinna iyo cirdigiinna xaaran yani marka idinka yahay, sida maantaba xurmad ay u leedahay, bishaanba say xurmad u leedahay, manaa beledkaanba sida xurmo u leeyahay oo kale. Kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi: gadaashayda gaalnimaha u noqonina oo barkiina barka kale qoorta u jarhayo. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Gadaashayda gaalnimaha u noqonina. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan imaanin dadku way islayn jireen. Ilaahay ayaa maashiis maslaxad ka dhigay, dadka ayuu heshiis dhex dhigay. Wuxuu yidhi markuu u dardaarmee, markaan idinka tago kadib gadaal intaad u noqotaan ha islaynina buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka muslimiinta hadday islaayaan xaaladood aaday khataray u tahay. Qof muslim ah la dilo dembi aad u weyn wey.
Dembigaa dilka muslimka la dilahay iyo waxaa isku xig Ilaahay oo shirki loo yeela. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay kheyrkiisa ha caabudina, nafnan ha dilina oo muslim ah. Aayado fara badan ayuu kaga hadlay Rabbi subxaana wa tacaala. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Tilmaamaha dadku wan wanaagsan lagu tilmaamay waxay ahaayeen in ayn Ilaahay kheyrkiis caabudaynin, naf bani aadanna bilaash ayn u dilaynin, aanan zinaysanaynin. Ninkii sidaa sameeya dembi weyn ayuu la kulmahayaa, waana la ciqaabahayaa. Wuxuu yidhi Rabbi: ha dilina buu yidhi naftii Alla xarimay dilkeeda, xaq in lagu dilo mooyaane, qisaas iyo arrimo kale inay jiraan mooyaane. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ka fogaada buu yidhi toddobada saaxiibkood halaagaysa, ijtanibuu asabcu lmuubiqaat. Asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam ayay weydiiyeen, toddobadaas maxay yihiin bay dhaheen. Nabiga calayhi salaatu salaam toddobadii wuxuu sheegay: alishraaku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo, keyrkiisa la caabudo, iyo sixir, iyo waxaa kaloo ka mid ah naf yani marka oo bilaash loo dilo oo xaq la'aan loo dilo. Qiimaha qofka muslimka uu leeyahay waxa yani marka la malaysan karo ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Adduunkan oo zuulo ayaa ka fudud buu yidhi, Ilaahay korkiisa uga fudud qof mu'mina in la dilo. Kacbada aad aragtageen fadligeeda oo la burburiyo iyo qof muslima oo la dilo, waxaa ka dembi weyn qof muslim oo la dilo. Saa darteeda sida annagu malaysanayna ma ahan, dhiigga muslimka la iska fududaysanaya ma ahan. Ciqaabka qofka muslimka la dilahayo ka dhalanayo wax la koobi karo ma aha, wax la koobi karo ee ma aha. Waa in marka la fududaysanin qofka muslimka dhiiggiisa, cirdigiisa iyo xoolihiisaba. Mandiqadeenna Northeastern waxaa caado u noqotay dagaalka qabiilooyinka dhex dhacaya ayaa caado u noqotay. Wakti ma soo marahayo ilaa dagaal unbaa taagan. Mar waxaa dhici karta laba qabiil inay dagaalamaan, mar waxaa dhici karta qabiilka dhexdiis inuu dagaalamo. Maxay u dagaalamahayaan? Maxaa sababa dagaalkaas ay dagaalamahayaan? Haddii dib loo noqdo, wax saas u weyn ma aha, wax qiimaa leh ma aha waxay ku dagaalamahayaan. Mar waxaa laga yaabaa daaq inay ku dagaalamaan, mar waxaa laga yaabaa biyo inay ku dagaalamaan, marna waxaa laga yaabaa dallabalaarsi inay ku dagaalamaan, marna waxaa laga yaabaa madaxnimo inay ku dagaalamaan. Inahaas wey waxay isku baabi'in hayaan, isku layn hayaan. Waa waxa si dhib yar lagu xallin karo. Waad aragteen abaar markay dhacday, dhulkoo dhan waa laga hayaamay. Meel allaale meeshii oo baad jiri biyo jir ayaa la aaday. Dadka o dhan yani marka waa la soo dhoweeyey, ama dhinaca yani marka Soomaaliya ha loo baxo ama Kenyadan kale ha loo baxo, dadka o dhan si fiican ayaa loo soo dhoweeyey. Yani marka baadkii biyihii waa la siiyey. Laakiin mushkiladu waxay ka taagan tahay markii abaarta laga baxay, nicmada Ilaahay la helay ayaa nicmadii lagu kufrinhayaa, iyadoo daaq ah laisku haysanin, biyo aanan laisku haysanin, nicmo Ilaahay dadka siiyey ayaa haddana laisdagaalhayaa. Waxaad u malaynaysaa marmar qaar abaartan maslaxad inay tahay. Intii abaarta ay jirtay wax dagaal iyo wax mashaakil ma jirin, laakiin nicmad Ilaahay markay imaaday ayaa balaayo dhacday. Nicmadii Ilaahay lagu kufriyey madaas dhibkan meesha ayuu nooga imaan hayaa. Waxaan looga baahan Ilahay inaan ka cabsanno, aan dib u xisaabtanno. Annagoo dhan dad walaalo ayaan nahay, dad muslimiin ayaan nahay, dad qaraabo ayaan nahay. Waxaa loo baahan yahay marka caqliga in laga shaqaysiiyo. Dhaqanka waxaad u malaynaysaa dhaqankii Carabta hore oo kale inuu yahay.
Carabta ayaa waxyaalahaas ku dagaali jiray qabla alislaam. Annagana sidaa oo kale ayaa noqonay. Waxaa lanooga baahan yahay oo waajib nagu ah annaga oo dhan arrintaas inaan ka waantowno, arrintaas inaan ka towbadkeenno, inaan ka soo noqonno. Kan qoriga haysta, kan u iibiyey, kan ku biilahayo, isku mid un wey. Ilaa ninkan qoriga haysta ee duurku ku jira, qof ayaa u iibiyey, qof ayaa ku biilahaya. Dembigii isaga uu galo, adiga yana marka oo xoolahaad bixisay ood yani qoriga u iibisay ama ku biilayso, isku dembi ayaa tihi. Ummadda in laisku laayo ma ahan, waa in Rabbi subxaana wa tacala laga cabsadaa. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ardaah, waqtigii khilaafadiisii dad ayaa waxay dileen wiil ay yani dileen iyagoo 7 ruux ah. Dadkaas kulligood ma ayda dilin, mid soo sharqoolo iyo midna yani arrintii lagu dili lahay soo hagaajiye iyo mid 7 ruux ayaa yani ka qayb qaatay. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ardaahu toddobadiiba dil ayuu ku xukumay, waa la dilay. Wuxuuna yidhi ahlu Sancaa oo dhan hadday ka qayb qaadan lahaayeen kulligood waan layn lahaa buu yidhi. Haddii 1000 ruux hal nin ay ka qayb qaataan dilkiisa, sharciga islaamka wuxuu qaba kunkaas in la laayo. Malyan hadday yihin malyankaas in la laayo. Shareecada islaamka ma ogolo in qof muslim ah lagu xadgudbo. Xumaan in la iska celiyay ayaa la doonhayaa, in la isugu kaalmay lama doonhayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaag isugu kaalmaysta, wanaagga isugu kaalmaysta, ilaa alcabsi isugu kaalmaysta, wanaajinta dadka dhexdooda la wanaajina isugu kaalmaysta, dembi ha isugu kaalmaysanina, dulmi ha isugu kaalmaysanina, dil qof muslim dil ha isugu kaalmaysanina. Waxaa waajib nagu ah annaga oo dhan inaan ka shaqayno maslaxad dadka iskhilaafsan dhexdooda, maslaxad in la dhigo, in xal loo helo mushkilada. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay laba qolo oo mu'miniina hadday dagaalamaan dhexdooda heshiis dhiga. Gaalo lama dhihin, munaafiqiin lama dhihin, faasiqiin lama dhihin. U fiirso, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba qolo, laba kooxood oo mu'miniin ah haddii ay dagaalamaan dhexdood heshiis dhiga, heshiisiya. Waa in garab saddexaad la helo, koox saddexaad la helo oo dhexdhexaadinayso. Haddii labadii mid ka mid a heshiiska ay ka baxdo ama ay diiddo ama dulmi kale ay samayso, waxaa loo baahan yahay dadka o dhan inay yani isu bahaystaan sidii taas yani jidka loogu soo celin lahaa ilaa Ilahay jidkii ay ugu soo noqoto. Rabbi wuxuu ku magacaabay mu'miniinu ku magacaabay iyagoo dagaalamahayo, waa dad mu'miniina, shaydaan uba dhexdooda wax dhigay. Waxaa la doonahayaa khilaaf haddii dhaco in maslaxad la keeno. Ninkii naagta haddii ay khilaaf dhex dhaco, maslaxad in la keeno. Labada walaala ah maslaxad in la keeno. Labada jiiraanka maslaxad in la raadiyo. Labada yani marka oo jiiraanka, labada yani qabiil, laba waxay noqdaanba, haddii mar khilaaf uu dhaco, dadka kale waxaa loo baahan yahay maslaxad inay keenaan, dadkaas heshiis ay dhex dhigaan, ay dabkii holcayay basiin aynu ku shubin, balaayada ay sii afuufin. In la damiyo ayaa la doonahayaa, maslaxad la raadiyo, maslaxad in la raadiyo ayaa la doonahayaa, waana waajib in la raadiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu farahayaa dadka dhexdooda maslaxad inay dhigaan, xumaanta yaana marka ayna iska reebaan. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada, dhexdiina heshiis dhiga oo wanaajiya, islaaxiya dhexdiina. Islaaxu daati albayn waa cibaado aad u weynin badan, cibaado aad u weynin badan. Waxay ka fadli badan tahay cibaadadaas soon sunno ah, salaad sunno ah iyo sadaqo. Maxaa ka fadli badan? Yani marka islaaxa daat albayn, dadka dhexdooda heshiis la dhigo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa buu yidhi wax ka fadli badan Darajada soonka iyo salaada iyo sadaqada. Markaasaa yidhaha, noo sheeg nabiyow. Waxaa ka fadli badan buu yidhi dadka dhexdood heshiis in la dhigo, islaaxu daati albayn, islaax daati albayn, taas ayaa waxa kasta ka fadli badan buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhexdood oo fasaad la dhigo waa tan diinta xiirayso oo adduunka baabi'inayso. Wa fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa buu yidhi. Maxay xiiri? Tima mi xiiraysaa? Diintii ay xiiri, yani nabadgelyadii ay xiiri, ummaddii o dhan ayaa balaayo ay ku ridi. Marka islaax ayaa la doonaya, ifsaad lama doonayo. Diinteenna wanaagay dooni, xumaan ma doonayso. Ilaah ma halaagayo ummad oo ehelkood ay wanaagsan yihiin. Ummadahan la halaaga aad aragteen oo dhan waxaa loo halaagayaa markay fasaadaan oo yacni marka oy gaaloobaan oy xaqi ay ka dheeraadaan unbaa la halaagayaa. Laakiin intay wanaagsan yihiin lama halaagayo. Intay wanaagsan yihiin, wanaag ka talinayaan, lama halaagahayo. Waxaa lagu tirinhayaa dadka dhexdood oo la wanaajiyo akhlaaqda wanaagsan oo aad u weynin badan. Dadka dhexdooda la wanaajiyo waxa weeye xoolo lagu bixiyo, calaaqaadkii la hagaajiyo, oo yani la adkeeyo, aana markaa xiriirka u dhexeeyo, wixii xumaanana meesha laga bixiyo. Xataa haddii ay gaarto inay xoolo lagu bixiyo, wanaaggaas xoolo ayaa lagu bixinaya sidii dadka dhiiggooda loo ilaalin lahaa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay caqliga in laga shaqaysiiyo, Ilaahna laga cabsado. Soomaalida mahmaada waxay ahayd, rag iska celin iyo Alla kacabsi meel islama galahayaan. Waa in dhinaca Alla kacabsiga loo bataa, dhinaca kale yani rag iska celintan xagga layska dhigaa. Maxaa yeele haddaadaan sidaan yeelin, ummadda o dhan wada khasaari, dadka o dhan wada khasaarahayaan. Adduunkaana waa laga tagahayaa. Haddii aad yani waxaad dadka u laynayso dhul uu yahay, dhulkan adigna waad ka tegi, dad kalena way ka tegahayaan. Hadduu baad uu yahayna, baadkan Ilaaha keenay hadduu rabo wuu qaadahaya. Biyo hadday tahay, biyahan Ilaaha keena wuu qaadaya hadduu rabo. Haddii madaxnimo ay tahay, madaxnimadan Ilaah ninku rabuu siinhaya. Wax kasta Ilahay gacantiisa ay ku jiraan. Marka saa darteeda ha la isla xisaabtamo, nin kasta ha xisaabtamo. Ogow, berri waa tegi doontaaye, waa lagula xisaabtami doonaaye. Qof aadan wax ka qarin ayaa ka qaran karin ayaa kula xisaabtami doonee, maxaad samayn doontaa? Rabbi subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Waxaa dhulkeenna abaarahan iyo colaadahan iyo cudurradan iyo dhibkaan oo dhan yacna marka sabab u ah dulmiga aan isdulminayno dhexdeen. Dhexdeen ayaa isdulminhayno, dhexdeen ayaa isdhibhay. Dhib annaga isku wadno, dhib meel kale nooga imaaday ma ahan. Ilaah aan ka cabsano, Ilaah aan ka cabsano. Fiiri bal, khilaaf yar hadduu dhaco, ummadda rafaad ayaa gaarahayo, waddooyinka ayaa xirmahayo, waxbarashadii ayaa xirmi, becsharadii ayaa istaagi, ummadda o dhan cariiri ay galahayaan, argagax ayaa ku dhacahay. Dhibkan bal fiiriye, waxaa laga yaaba dhibkan laba ruux inay ka dambeeyaan, misal ruux uu ku dambeeyo dhibkan ummadda oo dhan saameeyey. Marka Ilaah laga cabsado, annagoo dhan Ilaah aan ka cabsanno, dulmiga aan iska dhaafno, dulmiga aan iska dhaafno, ee maslaxada aan ka talinno, maslaxada aan ka talinno. Dhulkan Ilaahay u waasici, dadka o dhan wuu gaarahayaa. Ilaah wuxuu noo sheegay dhulkan dadka noolna inuu ku filan yahay, dadka dhintayna inuu ku filan yahay. Dadka noolna wuu ku filan yahay, dadka dhintayna wuu ku filan yahay. Cariiri maba jiraba, waxa cariiri ah ma laha. Ilaahay wax kasta u waasiciyey, laakiin annaga ayaa isduminayno, wixii waasaca cariiri ka dhigayno. Ilaah aan ka cabsanno, Ilaah aan ka cabsanno. Adduunkan Ilaahay u waasiciyey, dadka yaan isku cariiri laga dhigin. Wax Ilaahay waasaca ka dhigay cariiri yaan laga dhigin. Wax Ilaahay dadka o dhan wada gaarsiiyey yani dartiis dadki aan loo laynin. Ilaah laga cabsado, caqliga ha loo noqdo, caqliga ha loo noqdo, sharciga Islaamka ha loo noqdo. Qofkii qaldan marka sharciga ha qabto, qofkii yani marka oo laga gardaran yahayna yani marka oo xaqiisa ha la siiyo, kii yani marka xaq dulmiga wadana dulmi ha laga istaajiyo. Si taas ayaa loo baahan yahay, markaas ayaan badbaadaynaa. Yaanan yani gurbaanta loo garaacin dadka dhaalimiinta ah, dadka dhaalimiinta ah yaa gurbaan loo garaacin. Ha la dhaho Ilaahayna ka cabsada, dulka joojiya ha la yidhaahdo. Qof kasta uu noqdoba, ninka madluumkana ha loo gargaaro, dhaalimkana ha la qabto. Ilaahna markaas ayuu noo gargaarahayaa. Ilaahna aan barinno, In uu dadka quluubtooda isu keeno, dulmigan iyo dhaalimiintaba Ilaahay inuu naga qabto. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير، فقد أمركم الله بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر الصحابة والتابعين عنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم طهر قلوبنا من الكفر والنفاق ومن الحقد والحسد ومن البخل والشح ومن جميع أمراض القلوب كلها يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وارحم آباءنا واغفر لأمهاتنا وأصلح ديننا ودنيانا وشتت شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من الصالحين المصلحين. يا رب اجعلنا من الصالحين المصلحين، يا رب اجعلنا من الصالحين المصلحين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.